Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xubnaha mucaaradka maamulka Puntland oo ku dhawaaqay go-aan ka naxiya Siciid Cabdulaahi Deni, kulamo ay ka bilaabeen gudaha magaalada Garowe, iyo guddoonka ugu sarreeya golaha wakiilada maamulkaas oo ay ugu baaqeen inay ka laabtaan qorshaha Siciid Deni ee arrimaha doorashooyinka. Haddaba kulanka mucaaradka, waxyaabaha looga hadlayo iyo baaqa deg deg ay u dirayaan isimada deegaanada maamulka Puntland, xogihii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya howlgallo culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, madaxweyne Qoorqoor oo ku wajahan mid ka mid a fariimaha dagaalka ugu halista badan ee gobolkaasi, tilaabo si degdega uu amray in loo qaado, iyo ciidamada dowladda oo kara garab keelaya kuwa dadka deegaanka loo yaqaano macawisleyda oo qaaday howlgalladii ugu dambeeyey. Warar ku saabsan ayaan halkan ku daawan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya halkan aan kula wadaagno, adigoo channelkan subscribe saaranaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, xubnaha mucaaradka dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay qorshe xasaasiya, kaasi oo si weyn uu kaga naxay hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii dhinacyadan ay qabteen kulamo ay kaga hadlayaan wakhtiga loogu talagalay arrimaha doorashooyinka, kadib soo saaritaankooda jadwalkii doorasho oo xubnaha mucaaradka maalmo ka hor ay ku dhawaaqeen. Waxa ay durbaba bilaabeen inay isugu yeeraan xubnaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan dhinacyada taageersan mucaaradka. Xildhibaano gaaraya ku dhowaad 10 mudane ayaa mucaaradka la saftay xilligan, waxa ayna sheegeen xilligan gudoomiyaha golaha wakiilada waxa uu wado inaysan ku qanacsanayn, maadaama loo baahan yahay qorshahan in wax kabedel lagu sameeyo, islamarkaana Puntland laga badbaadiyo in ay gasho markaan mawjado siyaasadeed oo kuwii hore ka bedelan. Asad Diyaano oo ka tirsan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale wiilka u dhalay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdiraxmaan Farole ayaa waxa ay qaadeen tillaabooyin degdega, ayagoo gebi ahaanba mucaaradka shirinaya. Waxa ayna sheegeen xilligan in loo baahan yahay magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe inuu ka dhaqan galo amarka ciidamadooda, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni muddo xileedka hoose uu sii dhammaanayo. Hogaamiyaha xubnaha mucaaradka la aaminsan yahay asagu xilligan inuu horbodayo Asad Diyaano ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday xilligan waxaa ka socda gudaha magaalada Garowe inay yihiin waxyaabo aan loo dulqaadan karin, indhahana aan laga qarsan karin xilligan, kadib markii ay soo saareen go-aan ku salaysan wakhtiga la qabanayo doorashadan iyo jadwalkeeda. Waxay sheegeen Siciid Deni arrintaas inuu dafiray, islamarkaana uu bilaabay qorshe kale uu ku doonayo meesha inuu kaga saaro arrintan. Waxa ayna sheegeen gebi ahaanba inaysan diyaar u ahayn wax muddo kordhina haba yaraatay in Siciid Deni uu samaysto, madaxtooyadana la isugu tegi doono xilligan wixii ka dambeeya haddii uu kasoo jawaabi waayo markan su-aalaha laga weydiinayo doorashooyinka iyo sidoo kale in wakhtiga loogu talagalay ay ku dhacdo. Asad Diyaano sidoo kale waxa uu ku hanjabay inay ciidamo u diyaarsan yihiin, islamarkaana uu geli doono xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale tan baarlamaanka, maadaama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu kulamo gaargaara la yeelanayo xubnaha ugu sarreeya markaasi isimada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland. Wuxuuna sheegay in xilligan ay ku taageersan yihiin go'aamada mucaaradku ay qaadeen iyo tillaabooyinka kale ee socda xubnaha mucaaradka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ujeedadooda keliya ay tahay hal mid, taasi oo ku aadan in doorasho xor iyo xalaala la qabto, taasi oo wakhtigeeda ku dhacda, lana soo doorta 60 iyo sidoo kale lixda xildhibaan ee baarlamaanka maamulka Puntland matalaya, sidoo kalena la dhammaystiro golayaasha deegaanka. Balse Siciid Cabdulaahi Deni arrintaasi uu dib u dhigayo si markaan muddo korin uu helo, balse marnaba ay mamnuuc ka tahay gudaha Puntland in muddo korin uu ku samaysto. Siciid Cabdulaahi Denina xilligan uu ugu baaqayo inuu madaxtooyada kasoo baxo, banaankana yimaado, mucaaradkana uu kaga jawaabo xilligan tabashada ay qabaan. Sidoo kale Asad Diyaano oo ka mid a musharaxiinta ugu cadcad markaan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay magaalada Boosaaso inuu ku diyaarsaday ciidamo fara badan, kuwaas isaga ka amar qaadanaya, maadaama Asad Diyaano la ogyahay inuu kaalin muhiima ku leeyahay dhismaha ciidamada maamulka Puntland, kuwa fara badanna asaga ay ka amar qaataan. Sidoo kale muddooyinka ugu dambeeya waxaa socday qorshe ay diyaarinayaan musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka ugu sarreeya maamulkaasi, balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa rajadii ugu weyneed waxa uu ka qaba aragtidiisa siyaasadeed markaan inay ka hirgeli karta deegaanadan, waxa uuna ku adkaysanaya inuu qabto doorasho qof iyo coda, wakhtiga loogu talagalana doorashadan ay kasoo dibdhici doonto. Si kastaba ha ahaatee, tillaabooyinka xilligan mucaaradka ay wadaan iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socda waxaa ka falceliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiina, kuwaasi oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ka tirsan, isuguna jira xildhibaano iyo wasiiro. Waxayna sheegeen xaaladda Garowe ka taagan haddii sidaan ay kusii socoto xilligan in dhibaatooyin intaa ka badan ay dhici karaan, balse loo baahan yahay in laga shaqeeyo ka hortegidda Daga qorsho walba kaasi oo lagu burburinaya markaana jiritaanka maamulkaasi, kaasi oo 20kii sano ee lasoo dhaafay horumaro kala duwan ku tillaabsanayay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale xildhibaanadan waxay ugu baaqeen inuu ka waantoobo xilligan ku adkeysiga go-aanka halka dhinaca iyo sidoo kale inuu ka horyimaado xitaa isimada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay doorashada ee markaa dhanka loo badan yahay in la isku raaco, lagana shaqeeyo sidii markaan kicin bulsho aysan kaga dhici lahayn gudaha magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamulka Puntland. Tillaabadii ugu dambeysay ayay sidoo kale mucaaradku sheegeen xilligan inay qaadi doonaan, taasi oo ilaa hadda aan loogeyn waxa ay tahay iyo sidoo kale qorshaha ay doonayaan markaan inay la yimaadaan. Balse Siciid Cabdulaahi Deni waxaa muuqata gebi ahaanba inuu doonayo inuu hoos u dhigo daandaansiga mucaaradka ay wadaan, sidoo kalena uu la yimaado qorsho asaga iyo maxaafidkiisu ay wadaan. Dhanka kale, isimada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland ayaa dhowaan waxa ay soo dhoweeyeen go-aanka kasoo baxay mucaaradka, gaar ahaan jadwalkii doorasho ay soo saareen. Waxa ayna sheegeen xilligan inay ku taageersiiyeen doorashada wakhtigeeda in lagu qabto, lagana fogaado wax walba oo ku aadan muddo korin iyo sidoo kale xasilooni darre siyaasadeed oo ka dhacda deegaanada maamulka Puntland. Marka la fiiriyo isimada dhaqanka iyo mucaaradka oo isku dhinaca, Siciid Deni oo keligiis hal garaba iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale oo intooda badan doonaya inay la saftaan xubnaha mucaaradka, waxaa muuqata xilligan inuu wajihi doono caqabada siyaasadeed ugu xooganeed, fashilna uu kala kulmi karo haddii doorasho markaan sidan aan lagu qanacsanin ay dhacdo, Siciid Cabdulaahi Deni uu tartan la galo dhinacyada kale ee mucaaradka. Waxayna dadka qaar kula talinayaan Siciid Deni arrintan inuu faraha kala baxo Puntland xilligan uusan isku ceebayn, maadaama 5tii sano ee lasoo dhaafay waxqabad muuqda uu sameeyey, sidoo kalena uu qaaday tallaabooyin lagu horumarinayo deegaanadan. Balse mar kale inuu u haqal taago in kursigan uu kusoo laabtay ay tahay rajo aan wanaagsaneyn, taasi oo horumaradii uu sameeyey hoos u dhigi karta. Waxagaag daawadal weexoga kusoo kordhay kulamada ka socda Garowe iyo tillaabooyinka ay qaadayaan mucaaradka uu hogaaminaya Asad Diyaano, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan ee Dalmar News. Markaana haddii aan eegna, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay fariimaha dagaalka ee ku yaala aagga magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulkaasi oo muddooyinka ugu dambeeyay u kuurgalaya xaaladaha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka macawisleda ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa sheegay xilligan in loo baahan yahay in lasii dhammaystiro wejiga koowaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab. Islamarkaana Qoorqoor waxa uu shaaca ka qaaday deegaano iyo degmooyin fara badan oo muhiim ah maamulkiisa in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleda ay kaalin muhiima ka qaateen si wadajira dagaalada ka socda gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor oo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa gudaha magaalada Dhuusamareeb, halkaasina ka waday abaabulka dagaalka, ayaa markaan waxa uu la soo baxaya weji ka bedelan kii hore. Waxa uuna doonayaa gebi ahaanba in isbeddel lagu sameeyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan furimaha dagaalka, maadaama si muuqata la sheegay xilligan inuusan ula dhacsanayn qaabka howlgallada ay u socdaan. Qoorqoor sidoo kale waxa uu sheegay inuu tegi doono dhammaanba farimaha dagaalka ee gobolada Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaan Camaaro, Ceeldheer iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada, si markaasi loo hubiyo xaaladaha halkaasi ka jira iyo sidoo kale xilligan dhibaatooyinka ciidamada ay wajihi karaan. Saraakiil iyo xubno sarsare oo Qoorqoor kula kulmay magaalada Dhuusamareeb waxaa la ogaaday si hoose inuu kagala hadlay xilligan qorshihii lagu dhammaystiri lahaa howlgalkan, deegaanada farakutiriska ee gacanta maamulkiisa ka maqana dib loogu soo celin lahaa. Sidoo kale maamulka Galmudug waxa uu ku rajo wayahay in si buuxda loo xoreeyo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima oo isla gobolkaasi ku yaala, meeshana laga saaray iskuday walba oo dhinacyadan ay wadaan si markaasi loogu guuleysta arrimahan. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sidoo kale waxa uu sheegay inuu sii socon doono qorshayaasha kala duwan ee dowladdu ay wada iyo sidoo kale markaan isbedelada dheeraadka ee la doonayo in lagu sameeyo dhammaanba istiraatiijiyadaha dagaal ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay wado. Guud ahaanta wadal wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiyo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtidaadana qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.